Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaanba, halkani waa Xogta Qarsoon. Ku soo dhowaada warar waxaa xilligan idin hayno ay ka mid yihiin: wararka iyo xogaha hoose ee heshay Xogta Qarsoon ayaa sheegaya in wafdi ay Jabuuti u soo dirayso caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Somaliland. Su'aal ayaase ka taagan cidda casuuntay wafdiga Jabuuti, iyadoo la wada og yahay inuusan wanaagsanayn xidhiirka Jabuuti iyo Somaliland. Warbixin ayaan idinka haynaa. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Soomaaliya oo fududaysay dib u soo celinta 161 dhalinyaro Soomaaliyeed oo laga soo celiyey dalka Liibiya, kuwaasi oo qaarkood soo gaadheen Hargeysa. Qodobadaasi ayaan kusoo gudbin doonaa, daawadayaal, ee kusoo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Wararka ay helayso Xogta Qarsoon ayaa sheegay in madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele uu wafdi rasmiya u soo diray Somaliland si ay uga qayb galaan xafladda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Tallaabadani ayaa dhalisay dood xooggan iyo su'aalo badan oo ku saabsan cidda bixisay casuumadda iyo waxay ka dhigan tahay marka la eego dhinacyada siyaasadda ee gobolka iyo xidhiirka labada dal oo aad u xumaa. Dhowaanahan xidhiirka Somaliland iyo Jabuuti waxa uu ahaa mid aad u cakiran. Arrimaha laysku hayo waxaa ka mid ahaa qadiyadda madax bannaanida Jumhuuriyadda Somaliland. Jabuuti ayaa si cad uga soo horjeesatay aqoonsiga Somaliland, iyadoo taageeraysa midnimada Soomaaliya. Heshiiska MOU-ga ee Somaliland iyo Etoobiya. Heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya ee la xidhiidhay inay Etoobiya siiso aqoonsi Somaliland, halka Itoobiyana ay helayso 20 kilomitir oo ka mid ah biyaha Somaliland, iyo sida oo kale dhanka dekedda Berbera iyo dhulka xeebaha ee la kireeyey, ayaa Jabuuti u aragtaa mid hoos u dhigaysa muhiimadda dekedda Jabuuti. Saamaynta gobolka. Jabuuti waxay si dhow la shaqaynaysaa Soomaaliya, iyadoo marar badan ay ku eedaysay Somaliland inay dhaawacayso danaha gobolka. Khilaafkani oo dhacay intii uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi xilka hayey, weliba sannadihii ugu dambeeyey, ayaa marar badan keenay in labada dhinac ay si toosa isku eedeeyaan oo midba midka kale ku eedeeyo inuu halis ku yahay danaha qaranka. Yaa ka dambeeya haddaba casuumaddani? Kow, xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Haddii ay casuumaddani ka soo baxday xukuumadda xilka wareejinaysa, taasi waxay noqonaysaa mid ay adag tahay in la rumaysto, maadaama xukuumadda Biixi iyo Jabuuti ay si adag ugu kala fogaadeen mowqifyada siyaasadeed ee dhanka madax bannaanida Jumhuuriyadda Somaliland la xidhiidha. Xukuumadda cusub ee xisbiga Waddani. Waxaa jira tuhuunno xooggan oo sheegaya in xisbiga Waddani iyo xukuumadda cusubi ay xidhiidh dhow la leeyihiin Jabuuti. Xogaha soo baxay intii lagu jiray ololaha doorashada ayaa tilmaamaya inay Jabuuti ay taageero dhaqaale iyo mid siyaasadeedba siisay xisbiga Waddani, taasi oo xoojisay awooddeeda ololaha ee doorashada. Haddii xukuumaddani ay ka timid xukuumadda cusub, waxay noqon kartaa calaamad muujinaysa in Jabuuti waxyaalaha lagu eedeynayo ee la xidhiidha doorashada ay gacan ku lahayd, iyadoo ka dhigan in Cira uu abuurayo xidhiidh cusub oo ka dhexayn doona Somaliland iyo Jabuuti. Waxaa kaloo suuragala in casuumaddani ay qayb ka tahay iskuday diblomaasiyadeed oo labada dhinac ah iyo in laga fogaado khilaaf soo jireen ah oo labada dal u dhexeeyey. Haddii Jabuuti ay aqbasho ka qaybgalka caleemasaarka madaxweynaha cusub, waxay noqon kartaa calaamad muujinaysa inay danaynayso inay hagaajiso xidhiirka labada dal. Waxaa kaloo suuragala in Jabuuti ay ka warqabto isbeddelka siyaasadeed ee Somaliland qorshaynayso, gaar ahaan heshiiska Etoobiya iyo Somaliland. Haddii xukuumadda cusub ee Somaliland ay xidhiir toosa la samaysay Jabuuti, waxay u muuqan kartaa tanaasul dhinaca oo lagu raadinayo iskaashi cusub. Tani waxay ka turjumaysaa in xukuumadda cusubi ay qadiyadda dalkeeda uga tanaasushay dal kale oo isagu ku taagan amba ilaalinaya qadiyadda dalkiisa iyo danihiisa istaraatiijiyadeed. Jabuuti oo loo arkay inay tahay cadow siyaasadeed oo weyn oo Somaliland ah, waxay ku howlan tahay laba dagaal oo siyaasadeed: mid ay iyadu ku danaysanayso loolanka ganacsiga iyo juqraafi ahaaneed ee muhiimadda dekedaha Jabuuti ee gobolka, mid ay Soomaaliya ugu danaynayso dagaalka ay kula jirto Somaliland oo ku saabsan aqoonsiga iyo madax bannaanida. Jabuuti waxay inta badan ka shaqaysay inay hor joogsato Somaliland inay yeesho aqoonsi caalami ah, taasoo ka dhigaysa ka qaybgalka caleemasaarkan arrin si weyn loo adeegi doono. Bulshada Somaliland waxay si dhow la socon doonaan dhacdadani, iyagoo oo qiimaynaya sida ay u saamayn karto qadiyadda madax bannaanida iyo mustaqbalka siyaasadeed ee Somaliland. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda danjiro sare Axmed Macalin Fiqi ayaa ku guulaystay fudaynta 161 dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku xayirnaa dalka Liibiya, si iskoodana dalka loogu soo celiyey.
Iyadoo la marayo barnaamijka isxilqaan bini'aadantinimo ee VHR oo ay samaysay dowladda ummadda Soomaaliyeed ee uu hogaaminayo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Muwaadiniintan dalka dib ugu soo laabtay ayaa 74 ka midii waxa ay soo gaadheen magaalada Hargeysa, kuwaasi oo ka soo jeeda halkaasi, halka 87 ay gaadheen magaalada caasimadda ee Muqdisho, taasoo muujinaysa sida ay dowladda ummadda Soomaaliyeed uga go'an tahay wax ka qabashada caqabadaha tahriibka iyo dib u soo celinta muwaadiniinteeda iyadoo u naxariisanaysa. Wasiirka arrimaha dibadda, danjire sare Axmed Macalin Fiqi, ayaa halkaasi ka hadlay, isagoo ku nuuxnuuxsaday sida hagar la'aanta ee dowladda federaalka Soomaaliya ay uga go'an tahay ilaalinta badqabka muwaadiniinta ay iyadoo ka mas'uulka tahay ee ku sugan dalalka dibaddiisa iyo sidii ay dalkooda ugu soo laaban lahaayeen.
Duruuf waa la soo maraa, rag iyo dumarba waa ku dhacdaa, laakiin ayadoo la nabad qabo, rag saaxiibbadiinna iyo gabdho saaxiibbadiinna oo dariiqa ku dhintay soo ma jirin? Kuwa intay magafayaasha u xirnaayeen dhintay soo ma jirin? Waxaasoo dhan maanta waa ka nabad qabtiin soomaan idinka? Waa laga yaabaa qaarkiin inuu xanuunsan yahay, laakiin waa la nabad qabaa, alxamdulilaahi wey marka koowaad. Marka labaad, dowladda Soomaaliya oo safaaraddii, safiirkii iyo ninkii Maxamed Isaaq oo hadda la sheegay, qunsulka iyo ragga kaleoo xagga jira, shaqo fiican bay qabteen. Iyagaa soo abaabulay liistigiinna dowladda Soomaaliya iyo duruuftaa ku nooshihiin u soo gudbiyey. Alxamdulilah, waxaa dowladdu way dadaashay. Hay'addan IOM iyo European Unionka, Midowda Yurub, oo ayaguna kharashka diyaaradaha iyo wax ka bixiyey, ayaa gurmadkii loo fidiyey. Maantana diyaarad baa laydinkaga soo qaaday meeshii dhibka tirada badan loo maray, dalkiinni baad joogtaan. Laba farriimood baan rabnaa inaan gudbinno annagoo ka wakiila dowladda Soomaaliya. Fariinta koowaad waxaa weeye, war dalkaan imaansanno. Kani shidaal buu yeeshay, dahab buu leeyahay, khayraadkaan badda tirada badan baan leennahay. Dad dalalkoodii hagaagsaday baan u soconnaa oo riskigaasaan u maraynaa. Dalkaanna ma hagaagayo dhallinyarada xooggan haddaa kala tagtaan. Xooggan kan wax hagaajinaya wa leedahay dhulkaaga hooyo, haybaad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, waana lama huraane agarlii wax ugu qabo, waana lama huraane agarlii wax ugu qabo. Hantiyay macaan waa midaan hooy laga odhaney hoy hoy.
Daawadayaal, warar iyo xoga waxay waqtigan ilahayn intanay ku egyihiin. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo ku-xidhnaanta Xogta Qarsoon.